Fiican macnihii uga soo shaqayseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Loo iska daawanayna markaas ciyaaraya.
Suleeqa, inta soo fadhiiso.
Ka qaba dadka oo dhan. Soo dur.
Suleeqa Suleeqa ma taqaana?
Kaalay, kaalay.
Suleeqa ma taqaan gabadhan?
Ma yaqaan.
Wallahi billahi, maasha Allah. Aad iyo aad baan kugu faraxnay, aad baan kugu faraxnay wallahi. Thank you so much.
Ma ujeedaa nadiifam soo gal Midnimo Qaran.
Maya, waxaan record garaynayaa bahalkaaga wuu soo galay.
Soo yaaca, soo yaaca. I have surprise for you guys maanta, maasha Allah. Soo dhawaada. Wadanninimaday ka shidan tahay, wadaniintay ka shidan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Miiskaasaa
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ama Suleeqa tala inay gashaan. Oo calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
War weeskiyaa imaada.
Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa shidantahay, waa shidantahay Cabdiwaani.
والحاج عبد القادر.
Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Midnimo Qaran Isu yimid. Waxaan soo dhaweynaynaa Suleeqa Halgan, Suleeqa dhalinyaro, Suleeqa Yariisey, Suleeqa Wadani. Intaas bay gabadhaa yar baa mutaysatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu isha cadow ka qabto. Qoftaas culusna caawa waa joogtaa hadde. Waa qoftaas aad arkaysiin, waa Hibo Nuura oo caan ah. Ilaahow cimrigeeda noo dheereeyo. Ninkaana waa kana. War caawa waxaa jooga dad culus.
Maasha Allah.
Live Midnimo Qaran. Soo dhawow. Soo fadhi, soo fadhiiso, waxaa waa duuba. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ma share garayn kara kayga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waan salaamaynaa bahdi Midnimo Qaran oo markasta u taagan dalka, dadka, ciidda iyo calanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allah. Horta marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Suleekha Yarey, Suleekha Wadani, Suleekha Halgan, Oo aan aad ugu faraxsannahay caawa inay Minnesota nala joogto.
Suleekha Halgan.
Waxaan feel garaynaynaa, Ilaah unba ogsaan dareemayna, farxad bay noo tahay. Wadaninimada qiimaheeda ummadda Soomaaliyeed ee waxaad ku garan kartaan caawa shalay ilaa markay imaatay ilaa hadda qalbigayaga waa kacsannahay. Waxaan u kacsannahay inaan araggeeda aragno. Wax badan baan muuqeeda arkaynay, inaan araggeeda aragno. Waan ku faraxsannahay inaan araggeeda aragno. Alxamdulilah, alshukri. Waxaan leenahay marka ugu horeysa dalkeena Ilaahay ummadeena ha isku duwo, dalkeena Alla hagaajiyo. Waxaan u hambalyeynaynaa prime ministerkeena Khayrwada Khayre. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Baydhabo Janaayo iyo dhammaan eriyadaas. Waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha gobolka Koonfur Galbeed. Farxad ayaa idinka muuqatay aada u qiimo badan, waxaa idinka muuqatay qurux. Jacaylka Soomaalinimo wuxuu leeyahay quruxdaas marka ummaddu ay heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan. Baydhabo waa ku farxnay soo dhaweyntii prime ministerka iyo wanaaggii iyo quruxdii ka muuqatay. Waxay xambaarsanayd dareen. Waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin reer Baydhabo Janaayo iyo dhammaan dadka ku nool eriyada reer Koonfur Galbeed. Quruxdu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, Soomaalinimadu waxay tahay in dalka loo wada istaago. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa farxaddii idinka muuqatay. Prime ministerkeena nabadoonka ah ee meel walba u istaagay dadkiisii iyo dalkiisii inuu hagaajiyo, waan u mahad celinaynaa dhammaantayo haddaan nahay bahda Midnimo Qaran iyo dhammaan wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan activistayaasha Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Walaalayaal, meeshaan caawa dad badan oo idin farxad gelinaya ayaa ila jooga. Waxaan soo kaxaysanaynaa marka ugu horeysa aan idin tusaya haddii Ilaah yidhaaho wadaniyadeena yar tahay dhalinyarada ahayd ee aadka noogu qaaliga ah, noogu qiimaha badan, ayadoo dhalinyaro badan oo wadaniyiin ah ay halkaan caawa ila fadhiyaan. Aanan ku faraxsanahay dhammaantooda inaan la kulmo oo aan arko. Waxaan idinku wacaynaa horta marka ugu horeysa soo dhaweysanaynaa macaa kursigeeda wadaniyadii yarayd. Waad garanaysaan, aad baan u jecelnahay ninkaan. Waa Soomaali oo dhan ha barato. Waxa weeyaan TV makerkeena waa kana.
Video makerka iyaga waa kaas. Haddii ilaa yidhaaho, waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiqani, Sheekh maanta u
Hadda caana shubaan, caanaan kugu shubayna, caana.
Waxa weeyaan waa arabkeena, waa video makerkeena, waxa weeyaan waa halgamaa, waa wadani Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo jecel dalkiisa inuu hal mar dib usoo hagaago oo uu taariikhda mar labaad ku arko. Waan kuu faraxsanahay mar walbaba inaad naga mid tahay oo Midnimo Qaran aad la joogto.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Aad iyo aad baan u farxaa araggiina walaahi dhammaantiina. Marka waxaan idin tusi doonaa waatanaa halgamaagi weynaa oo keligeed intii Midnimo Qaran qabanaysay keligeed qabanaysay oo u mahad celinayna. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tiimkeena ka mid taha laftirkeedu nagama foga ool wadaniyaasha Soomaaliyeed oo dhan. Waan isla dhalanay, waan is dhalnay, waa walaalaan nahay, hal faranti ayaan nahay. Waxaad arki doontaan oo caawa halkan jooga halgamaa dhalinyaro ah oo tiro badan, laakiin waxaa jooga wadaniyiintii Soomaaliyeed ee asalka ahaa, asalka ahaa. Waxaa nala joogta fanaanadii, abwaanadii, maxay tahay, wadaniyadii Soomaaliyeed. Waxaa nala joogta Hibo Nuura. Magaca u bixiya muxuu ahaa? Nuurka Soomaali Weyn. Waxay Soomaali dhan uga duwan tahay oo aan ku jeclahay oo abwaaninteena iyo fanaaninteena aan jecelnahay, annagoo respect u hayna, waxaan ku jeclahay wadaninimada dhiiggeeda ku jirta ayaan ku jeclahay oo Soomaaliya oo dhan ku jecelyihin probably. Marka waxaan insha Allah idinku wareejinayaa, in tusi doonaa dhammaan maanta akhyaarta isugu timid barnaamijkan. Waxaan uga qayb qaadanaynaa soo dhaweynta walaasheen Suleeqa Yarey. Waa kaa Suleeqa Wadani.
Iyadaa iska leh.
Ha, waa only Ha, waa tonight's her night, waa soo dhaweyn.
Tonight's our night.
Laakiin insha Allah waxaan tusayaa walaalaha kale ee jooga meesha dhammaantooda haddii Ilaah yidhaaho. Haye, safkaas wiilasha ah waa dhalinyaradii Soomaaliyeed. Walaalkeenaas waa halgamaa weyn oo isaguna ka yimid South Africa, kasoo halgamay Soomaalinimadiisa oo ujeedaan, calankiibaa ugu dhegan meesha. Laynkaas haddaan ku aadsiyo waa halgamaa Nadiifa Qaran.
Maasha Allah.
Waa ujeedaan yaa waa qofkaas waxa waaye Nuurka Soomaali Weyn, Hibo Nuura, oo mar kasta wadaninimada iyo Soomaalinimada iyo dal iyo dad u taagan.
Soo
Waxaa noogu xigta walaasheen Xafsa. Waa Xafsa Midnimo Qaran, qofkii garanaya garanaya.
Xafsa waa
Waa dadka wanaagga Midnimo Qaran kor aan kasoo bandhigno, hoosta naga wada waaye, maasha Allah.
Waa naga markaya waay, naga
tabaaraka Allah. In badan baadna live ku arkin, laakiin reer Midnimo Qaran ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxyaraan ku darsanayaa, waxay caawa farxad inoo tahay halkan inaan kusoo dhaweeyo walaasheen qaali Suleekha Cabdullaahi. Farxad weyn oon lasoo koobi karin bay inoo tahay caawa. Waxay nala tahay oo kale Soomaali shantii oo israacday inay Suleekha nala joogto. Suleekho, kusoo dhawow magaalada tan quruxda badan, Minneapolis. Waxa caawa halkan kula joogo waad aragtaa de waa qarankii oo Hibo Nuura ay noogu horeyso iyo dhammaan dadkan wada halgamayaasha oo qaranka u doodo ee dalka Soomaaliya doonayana inay dalkii dib u dhisaan hadduu Ilahay maya dhihin. Kusoo dhawow marka magaalada tan Minneapolis.
Aruna, ninkaas Aruna waaye, halgankiisa waa la ogyahay, waa ciidanka cirka iyo dhulka.
Aad iyo aad asxaabta Soomaaliyeed dhammaantiin waan salaamayaa. Caawa waxaan joognaa soo dhaweyntii walaasheen Suleekha Cabdullaahi oo nooga imaaday Seattle. Sidoo kale waxaa nala joogta qarankii oo guuraya oo Hibo Nuura iyo asxaabtii kale dhammaantood.
Iyo Xabse Qaran.
Haa, dhammaanteen inta kale
Dhammaan Nadiifo Qaran.
Noo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.
Magacyadiina.
Midnimo JJ waa ku salaamayaa. Walaashan waa soo dhaweyneynaa dhammaan Midnimo Qaran. Suleeqo in badan baan social media ka naqaanay, caawa way nala joogtaa.
Maasha Allah.
Nadiifo Qaran wataas ayadana.
Maasha Allah.
Maamadii hooyadii Soomaaliyeed Hibo Nuura, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya ha noolaato. Qof kasta oo Soomaaliya waxay sharaftiisa ku jirtaa dowladnimada inaan ka wada shaqeyno oo Soomaaliya midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo.
Nabad iyo nolol. Koofiyadda.
Waaw, koofiyadda nabad iyo nolol aa ku qoran qalbiga, xataa wadnaha, xataa nabad iyo nolol aa nooga qoran.
Wiilka gaar loo War istaaga, sawirka qaad.
Qalbiga xataa nabad iyo nolol.
Ninkaan walaal.
Gal gal ninka.
Ninkaan waa
Si gaar uu noo taabtay, hoos u dhig, hoos u dhig, hoos u dhig.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Midaayihii madaara.
Wallahi billahi, maasha Allah ya akhi.
Waa dhumanaysaa inaan ku qabtaan rabaa.
Rag caadiya waay.
Inkastoo aan rabin TV arabkayga in la barto caawa, laakiin waa idin baraynaa.
Marka dhammaantiin walaalayaashay waa salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay Suleekha.
Caawa live kaa socda waa meel walba laga galo. Nima qaranka ha gasho.
Hoyga gurigaaga weeye. This is your second welcome, welcome, welcome. Also waxaan ku faraxsanahay Maama Hibo Nuura, maasha Allah. Weligay waa markii ugu horreysay.
Aa aragtid.
In badan baan maqlay, waa markii ugu horreysay.
Aa arko.
Waa markii ugu horreysay maamada la kulmo. Farxad iyo sharaf bay ii tahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Marka anigana kaamirada kuma fiicin. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Ergaray, please.